Hiirtii hore ee saaka ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ay socdaal jarmaadaha ku tageen degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Ujeeddada isu soo baxa dadkaasi ayaa ahaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta gaadiidka Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel iyo xubno sarsare oo ka mid a golaha dhexe xisbigaasi. Dadweynaha soo dhoweynayay wafdidaasi oo ku gaashaana calanka astaanta gaarka u ah xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan ay soo dhoweyntaasi sidoo kale kaga qayb qaadanayeen fardo lagu heenseeyey astaanta qaranka Somaliland iyo astaanta xisbiga Kulmiye ayaa markii wafdidani soo gaadhay dadkaasi waxaa socdaal dheer oo luga lagaga soo gelbiyey meel ka durugsan degmada Qoyta oo ay horkacayeen madaxda gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa salaan iyo weji farxadle ay ku qaabileen bulshada safafka dheer ugu jirtay soo dhoweyntooda. Waxaana wafdidan lagu nasiyey barxad ballaadhan oo ku taalla degmada Qoyta, halkaasi ay wafdidan iyo mas-uuliyiintii qaabilay kala hadleen bulshada. Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi halkaasi abwaanka weyne Hurre Walanwal uu ku guddoonsiiyey faras, isagoo uu sheegay inay tahay hadyad ugu talagalay musharaxa xisbigaasi.
Degmada Qoyta oo gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco, gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweynaha ayaannu soo dhowaynaynaa iyo wafdida heer qaran in la socota. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada.
Anigu laba qodob weligay kuma fekerin: madaxweynaha xumayntiisa iyo Kulmiye burburintiisa. Labadaa weligay kuma fekerin. Markii arrintii ay u gudubtay ay ka Muuse waannu ka adkaanay oo ka adkaanay oo uuna rogtay oo uuna rogtay oanu ka adkaanay uuna rogtay oo uu naga adkaadaanu rogan kari weyney. Afar jeer markaanu lagadnuuna rogtay, mar uuna lagdana rogan kari waayey. Ninkii caloosha jilicsan de waa cararay.
Halkii madaxweynaha laga soo doortay waxaynu nahay halkii xisbiga Kulmiye laga doortay. Midna waanu sheegaynaa, wafdigan halkan maraysa reer Burco waa Ohaayo. Ohaayo cidda ay raacdo ayuunbaa ku adkaanaysaa doorashooyinka soo socda. Waannu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharaxa yahay ee uu noo musharaxa yahay, insha Allah biidni illahi kariim oo soo baxaya. Faraskii fardaha ugu qiimaha badnaa halkan wuxuu u taagan yahay in hadiyad iyo soo dhoweyn looga dhigo oo guddoomiye ku-xigeenka beesha Axmed Faarax uu guddoonsiiyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waa la tartamayaa, tartankuna waa xor, xisbiyaduna waa badan yihiin, laakiin waxaan 100% ku kalsoonahay inuu sidii weligeed baahan jirtay Kulmiye ahaanayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, haddii Alla ka dhigo.
Ilaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam marka laga bilaabo iyo khulafaa raashidiintii iyo intii ka dambaysay, mid walba waa la soo dhoweyn jiray. Maanta waxay Burco oo dhammi ay laamiga Togdheer ay lugta u saareen. Waxay og yihiin ragga maraya inay yihiin raggii naftooda u huray. Diiwaangelisaan weliba eegaa dadka aad markaad isdiiwaan gelisaan, aad kaadh ka qaadato, dalka yaad ku aaminaysaa eega. Waxaan leeyahay kuwii u soo halgamay ee naftooda u huray ee aan ilaa maalintaa u soo samrayey weeyaan maanta kuwa dalka musharaxnimadiisa u taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay aniga sharaf iigu tahay, anigoo reer Burcaa, daarihii lebanka ku dhashay, in maanta reer Burco guddoomiyahayga xusbiga, isla mar ahaantaana musharaxa ah, halkan maanta sidan qiimaha leh iyo qaayaha leh, soo dhowayntan mugga ballaadhan leh ee aan hore u dhicin. Soomaalidu berigii hore waxaa la odhan jiray arrinkaa maxaa laga bixiye lagu ilaabayaayo, dabadeedna waxaa la odhan jiray xaal faras baa laga bixiyey. Arrinka qudhaynu maanta haynaa, shaqada waa la dhigayaa, xoolaha carruurta yaryar baa lagaga tegayaa, meheradaha waa laga tegayaa.
Reer Togdheer waa in ay u dareeraan diiwaangelinta bilaabmaysa.
Mid lagu populationka ka soo baxa gobolka Togdheer maaha oo keliya qof baa ku soo saaraysaa, waxaa lagu salayn doonaa oo hadhow ay noqon lagu jaangoyn doonaa miisaaniyadda.
Burco labadii daamada la xaban jiray way isku milan yihiin oo ay Burco dhan tahay, taasaa dheeraadaanu aad iyo aad kaga mahadnaqaynaa. Ujeeddada socdaalka iyaga waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo. Qodobka kale, waxaanu salaan waafi ah oo culus idinka sidaa madaxweynihii qaranka Somaliland. Waa faras hormoodkiisii ama fardaha nooca ugu wacan, ninkii yaqaanun baa yaqaana. Anigu fardafuula waanahay, fardahana yaraantaydii sida ciyaalka magaaladu baaskeelka u yaqaanaana u aqaanay. Qul iyo man baan garanaya faraskaasi wuxuu garaya wuxuu gudo. Ninka dhiibay waa horyaalkii hal abuurka Soomaaliyeed, waa Hurro Walanwal, waa Hadraawi walaalkii, waa daadi ka weynayd. Goobtu waa Qoyta, goobtu waa Qoyta, waa Togdheer, waa Burco.
Intaasi kadib waxaa wafdidan loo soo kicitimiyey xaggaasi gudaha magaalada Burco, lagu soo wareejiyey mas-uuliyiintaasi waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana wafdidan mar kale xarunta xisbiga dhexe ku qaabilay qaybo kale oo ka mid a dadweynaha reer Burco, iyadoo halkaasi ay mar kale si ballaadhan ugu muujiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer socdaalkooda. Waxaanay ku saleeyeen in muhiimadda ay u yimaadeen gobolka Togdheer ay tahay sida ay ugu boorin lahaayeen taageerayaashooda iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Togdheer sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka bilaabmaysa gobolka Togdheer. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.